Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada. Halkani waa Nimco Happy YouTube channelkeeda. Waxaana maanta marti ugu nahay walaasha Nimco Happy. Garbeyga waxaa fadhiya walaalkay Xudayfa iyo walaalkay Cabdirasaaq. Kusoo dhawo, brother.
Walaal Liibaan, waa mahadsan tahay oo ku dhowahay.
Macnaha laiskalama tashanaa laata asxaabteeda aniga lay ka dhucoonaa.
Caawa ani sharaf ay tahay in channelka Nimco Happy aan marti ku noqdo iyo gurigeeda. Nimco waa qof aan aada u taageero. Nimco waa gabar fanaanad ah.
Channelka maxaa taageeraha maxaa weysaa?
ummadda Soomaaliyeed. Taageerahana caawa waxaan u haynaa barnaamij qosol iyo qaraaxo ah, maadaama jaaniskan aan helnay waa inaan ka
Waaga hor dhacayna mise ayaga indhahooda waa ku arkaya?
Maya, ayagaa daawo doona asxaabta. Marka jaaniskana caawana la siiyey inaan inta ka faa'iidaysana u imaanay. Dhalinyarta iyo wiilal gabdha kale jaaniska waa la sii doonaa si ay macnaha ay Nimco usoo booqdaan, channelka martigu noqdaan. Qof kasta ma helo. Anaga marka nasiibkeena maanta idin kaga duwannahay. Marka noogu qaata channelka. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar, share garey si muuqaalo qurux badan asxaabtada kale u gaaraan. Haddaa hore noola joogtay, thank you very much, waa mahadsan tahay.
Like-tana ha ka iloobina. Kusoo dhawo, walaalkay Xudayfa.
Kolley aniga waxaan dhihi lahaa, asxaabta waa la kala dhaxlaa mise waa la kala xadaa. Asxaabteeda kolley maanta waxay filanayeen inaan aniga barnaamijka mise Nimco ee assalaamu calaykum. Kolley garbaheena kama maqna, waa garabkeena midig xilli walba, waa walaasheen, waa fanaanadiina Soomaaliyeed. Cid ay ka hortaagantahay gurigeed ma jirto, cid laga reebayo ma jirto. Qof walbana marti way u noqon kartaa, ayadana way usoo martin kartaa.
Waa guri idiin furan.
Waa guri niin furan.
Waa gacal idiin furan.
Ha, ee qalbi waxaa la ilbaab furan lama gale, qalbi furan baa la galaa.
Sax Waay taas.
Kule aniga ahaanteyda maanta Soomaalidu dadku waxay yidhahdaan qofku markuu fanka galo mise qalbiyadiisa waa si kale, laakiin Nimco sidaa ma ahan, way ka duwan tahay. Fanaanadu kolley waa ma dhihi karo macnaha waa isku mid, balse aniga qofkaan arkay maanta oo saadaasha aan ka hadli karo xilligan oo guriga Nimco aan joogo, qofkii hor joogana waa ayada. Channelkeeda maanta haddii waa qof weyn oo ku qiimeeyey channelkeeda, macnaha gacanta ku geliya, hoo adiga fur, aniga asxaabteyda soo dhaweey, macnaha qiimahaas lama heli
Maya, waxa la
Waa Opportunity waa fursad waa.
karo. Aad looma heli karo. Kolley ma qiyaasi karo shuruuxdeeda sida tahay. I'm very happy walaashay Nimco. Waxaan leeyahay kolley haddii in badan bay maqneed aan filayaa, waxay ku maqneed iniga dartiin. Hoolo badan bay nii soo wadaa ee doonayso inay asxaabteeda mise fanskeeda mise familigeeda inay ku qanciso, eena u sheegto waxyaalo badan. Waxay ku maqneed, maxay soo qabanaysa? Aniga waxay qabanaysay aniga ayaaba hadda markii la hor keenay waan aamini waayo. Kolley waxaan ogahay baraha bulshada waxaa markii la hor keeno. Waxaan filayaa hey halka milyan.
Anaga sii sheegina.
Maya.
Maya, ani kolley Koob ma aha, waxba masi sheegay, laakiin halka milyan macnaha hal usbuucaan iga doonaya kolley asxaabta Waxaa asxaabteyda ku xiran halka barnaamijka YouTube-ka aan kuleeyahay Xudayfa, waxaan dhihi lahaa Nimco waa walaasheen, inaan soo dhaweyno, gacan furan kusoo dhaweyno ayaan jeclaan lahaa.
Koob ku dhacay dee. Barnaamijkeena gudagalna.
Dee subscribe-ka haddaad gaari karin, halka guduudka carabka ku taabo mise suxulaha mise dhagaha intaad ka gaarta adigo ahaantaada.
Sax waaye, brother. Maxaa adiga Cabdirasaaq oo sheeko noo heesaa, maadaama maanta aad la kulmaysid walaashay Nimco Happy taageeraheeda, wax adiga sheekaa ku dhufo.
Horta haddii aan dhaho Nimco waa taageeraa oo waa maqashay soo maa, laakiin haddaan dhaho Nimco waa taageeraa caawa heysay xitaa waa qaada, haddaan dhaho gobolka igu dhacaya.
Sax.
Marka waxa waaye barnaamijkeena aan guda sii gelaynaa, qosol iyo qaraaxo.
Marka waxaad leedahay wixii hal mise laba lasoo koobi karo, waxeeda lama soo koobi karo. Ayo, waayahay, ku soco.
Adiga waxaa noo sheegtaa wixii kula yaab badnaa camal.
Marka, Barnaamijka haddaan gudaha usii galna, asxaabay, warkaan ku daalinay. Ani waxaa igula yaab badnaay maalin anoo Muqdisho joogo, cadceedda ay kulushahay, bilaha oo sanadka 3 bila ugu horeysa mogtaha, Mars iyo Abril, Abril ayadoo la maraayo bilowgeeda 5 ay tahay, waxaan ka imaaday meel baar waxa la dhahayo.
Baar.
Baar wax, baar wax.
Baar wax,
Sabaan kasoo dhargay, bariis iyo hilibaan soo cunay.
Wa sabta wiido wiido meed mise ma hore u gaadaysay?
Maya, mid oo aan ku aaday ahayd aan dhari doonaayo.
Midda weriga dhexda la dhigayna.
Maya, anaa waa ku aaday aan dhari doonaa, adig warkaa iga sugnin oo kaadiy. Marka bariis iyo hilib iyo canigeel la soo cunay, muxuu u baahanaa oo soo lugay oo dhigay musqul u baahanaa maho. Dagaala bilowda noo madaafiic, hobiyaal, wac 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 wac. Ani caloosha marka way taagmata, surwaal waxa wataa oo guluuska ugu dhegaya James oo furi waay. Marka dambe waxaa sameeyaa qu waay, hal mar waa nafisaa ku dhaha, wallahi bilahi dhidid waxa waaye hoobiyaha Itoobiyaanka dhacay, taasay ugu yaab badneed. Waxa ugu yaab badnaa madhino inta dhan kuleel iga soo galay, waxaa sameeyaa garowaaya marka dambe.
Baar waxa intee ka taagneed? Laamiga maa taagneed?
Ma aqaani, hoobiyaha ugu bilowda waa orday soo dheed laga sii aniga. Adiga yarkii Liibaan, maxaa kula yaab badnaa, brother?
Brother, anigana horta meel dheer ma aaday, may ani meel dheer ma kaa aadayay.
Runta sheegaya.
Ani xataa Muqdisho anoo joogo, waa ogta hadda Muqdisho waxaa bilaabatay waxa la dhaho kala wareeg, meel kasta ciidanaa la dhigaa. Marka anoo bajaaj saaran waxaa kusoo imaanay checkpoint, anina waxaa wataa khamiisa wataa. Marka checkpointiga markaa imaanay, aday ciidanka mo wax ka qaldan, marqaan waayo kulligood. Xariifka marka wuxuu dhahay, "Waraa soo bood, aday banaanka imaw, shaatiga kor u qaad." Anina khamiisaa wataa. Ani waxaa iga dhadhici weysay inaa ninkaa ka dhadhiciyo inaa waxaa wata khamiisaa wata inaa dhaho, "Maxaa qaadaa?" dhahay saaxiib. Markaasuu yidhi, "Shaatiga kor u qaad, sina jeeso."
Shaati kor qaad, siina jeeso.
Sina jeeso, haa.
Macnaha ateenada.
Yani wuxuu fiirinaa waxa weeye.
Maya. Macnaha muxuu ka wadaa ateenada jismakooda? Shaati kor qaad, sii jeeso, ateenada jismakooda mase waxa waaye shaati dhig.
Ma yacni ninka
Macnaa double simka.
Nin waxaa kugu soo
Ninka waxaa ka khaldanaa ma fahansan, markhaanna uu ahaa. Marka aniga waxaa dhahay, "Saaxiib, aniga khamiisaa wataa, kor iga baabaar, haddii intaas kugu filnaa weys adiga kuu taala," ma fahan. Ani taas ayaa la yaabay.
Magaxaas dhahna gacmaha kor taag, siina jeeso.
May shaatiga kor May, shaatiga kor u qaad, siin jeesa yani.
Macnaha ateenada jismakooda. Marqaanka waa xun yahay wallahi, bismillaahi. Ilaahay baa ilaahay marqaanka.
Ani taas ayaa la yaab badneed, braa, adi maxaa leedahay?
Warniyow, aniga hal mid baa ila yaab badnaa. Mid ila yaab badnaad waxay ahayd, aan yiraahde horta qabiil ahaan uma galaya arrintan. Dad waxaa jiraan oo loo aqaano Gaarisa degaan. Gaarisada marka way kala badan tahay. Marka meel waxaa jirtaa marka ee la yirahdo Ijaara, maa la yirahda mise Cabdallaha degaan qabiilka halkan aan ka salaamayna oo ah ree abtigeena waayahay, kuma sii dheera. Marka laba naag ba labada isgoy saas bay u fadhiyeen. Marka nin oo calool weyn baa halkaa waddada soo jaraya. Marka dumarka way mashquulsaneed, dhinac bay fiirinaysay, inay soo jeeday, tira, "Walaay, walaay, walaay." Kan soo socda dee tiri, ficiisa uureeye.
Ficiisa uurey. Igu soo celi.
Aan kugu celiyo waayahay.
Ku celi, ku celi.
Waxaan ku
Meel show markaa joogto, hees marka la qaadaa maaragtay, bis bis markano sheekada bis ay leedahay waxaa.
Noogu bii, saaxiib.
Marka waxaan ku yidhi laba hablood oo isgoys meel bartama meel saa u fadhiyaan baa waxaa kasoo horbaxay nin, macnaha waddaduu soo jarayay ninka. Marka Ilaahay baa u qanciyay, macnaha to olof bags uu leeyahy. Marka to olof baa lama dhigi karo, waa daraanu caloosha ku wataa.
Sax.
Marka ninka waxay la yaabtay naagta nin macnaha weligeed kumay arag. Marka xilligaas nin calool leh, caloosha ninka intuu ka keen, ma uur buu leeyahay camal. Markaas waxay tiri tii kale soo oo walaay, oo walaay, oo walaay bay tiri, moogta.
Sax.
Hee bay tiri. Markaasay tiri, kan soo socday ficiisa uureeye.
Ficiisa uurey.
Ficiisa rimiyey. Alistayna u fiiriyaan nin rimaayo weligii ma arage, inuu ila dhaafa hadalkan.
May, ayadana sheeko waalan waaye. Haye Cabdirasaaq, maxaa leedahay barnaamijka hadda dhexda ugu jirnaa?
Yo, maxaa ku yaab badnaa dil dhacaa oo dhan way fiican moogtahay. Anna yaab iska leen wadaa.
Yaa naftirkiisa ka dhaxaynayna wad.
Hadda ka hor shukaansi forteen baa bax. Yo, horta markaa soo qaangaaraysa waa dhibaato moogtaade.
Beenta ma.
Waxa qof markaa la dagaashay xitaa waxaa lagu dhahaa sometimes adoo oo saxan lagu leeyahay ninkan waa xooggaas u galay, waa qooqan yahay, qaangaarka waa lagu dhahaa moogtahay.
Waa shiir camal.
Anoo markaas soo qaangaarayo xabad is baranno. Xabad markaas baran waa sheekaysanay, qof yahay lambar wax ma jiraa moogtahay. Caawaas aragnaa dhahno. Aas aragnayba hadal ma jiro, waa ku bilaabano.
Maxaa ku bilaabay?
Marka shukaansi forteen baa mooho. Inaa iska wata, iska wata, la sheekaysa kadib ay ahayd moogtahay. Horaa waxa waaya bateed ka furtay, taasaa ugu yaab badnay marka shukaansi forteen ma naf ma forteen bay ahayd.
Naf Nafle.
Shukaansi forteen baa baxay.
Haye, maxaa kugu farxad badnaa marka barnaamijka?
Yo. Waxaa igu farxad badneed.
Yaabka waa aragnay.
Waxaa igu farxad badneed.
Farxadda adeeg.
Maalin farta Balbalaarka ay soo wacdano Facebook, Balbalaarka hala waa dhan moogtahay.
Halkanaa ka salaamayna walaasha Balbalaarka.
Balbalaarka ayada waxa waaye, "Assalaamu calaykum," maxaa kudhahaysa moogtahay? Ha halo yarka shidan saata aan fiicanta kawaale la soo gashano. Walaalow, garkaada iyo isku bixis waa dhahda no.
Maxaa isku baxa?
Waa diyaarsantaa maan, waa gaabantay ku dhahday. Tiidkaada anaa qabay, Xamar miyaa kartaa ay dhahda no. Markaa Cismaan Dheman no ilma aqaan cod ku jiraane.
Macnaha waa
Adaa ka
Yarta margu haya.
Lagu haya.
Hadda kulli qof xaasa waa xushmeynaane.
Markaas Balbalaarka lagu haya.
Maalinkaas ay ugu farxad badneed Waana qof caana moogta. Marka hadda waa taageeraa, waana salaama, Allah isku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa ku aaminsanahay, bro. Adigana maxaa leedahay farxadda?
Niyo, anigu farxadeyda horta lama soo koobi karo caawa, waa iska qosolkaase.
Maalinta ugu farxadda badneed.
Horta waxaa jirtaa ani Nimco mar oo show aan isku raacnay Arsenal, maya, Arsenal yaan dhihin ya bo waa fogaaday Dubai.
Macnaha Dubai qofkii fahmi karo unbaa fahmaya.
Ahay ahay.
Marka Show Dubai isku raacnay.
Show Dubai ah.
Subaxii marka waxaa loo dareeraa markuu waaga markuu iftiimo, dadkii la joogay caago un bay la ordayaan. Aniga marka waxaan leeyahay, caagahan dadkan intay la ordayaan, bal raac maanta ka hor doona caagahan la ordayaan. Waan raacay. Marka gabar yar markaa soo kacaysaa meesha timaaday.
Duumada soo.
Haa, markaas waxay tiri, ku jireer baa taagnaaye. Marka ilan halka marka Dubai la tego, biyaha tuubada ilan tuuba caagaha ila dadka biyahay soo shubanayaan. Waaba aroor way u baxaan, aroortii way soo aroortagayaan, biyo inay soo dhaansadaan. Iyadoo meesha taagana waxay tiri, "Abow, naaska igu qaba," bay tiri.
Adigu dheh.
War yaa Ilaahay yaqaan, naaska igu qaba. Marka aniga naaskeedaan sugaya inaan qabto, ma fahamti? Xaggee taagan markaasaan ku yiri, "Abay, naaska ii qaba," ilaa soo dhawaan ku yiri inaan kaa qabto dad.
Ah, maaha gabadha waa Naaska tuubada waaye,
Tuubadee rabta inaan haa. Aniga marka naa xagga iga taaganta, naaska igu qabay tiri. Okay, aan ku yiri, naas maa lagu qabanaa, soo dhawow.
Forteen ma baxday markaas ya?
Fartembale waa.
Faraqaan arkay. Aniga waxaan lahaa maanta adduunya haysatahay, abow, kalaclacshow macnaha
Liigaas dhees.
Abow jiq.
Iyo su-aalaha markaa noo bilaabaa. Fiiri Liibaan, gabadhii kugu horreysa aad jeclaatay magaceed, runta noo sheegaya.
Gabadhii ugu horeysa aan jeclaado magaceeda waxaa waaye Angelina Jolie waaye.
Okay, adi waa ku dhacday saaxiib. Boosaa waa mahadsan tahay. Adoo runta sheegaya, gabadhii kugu horreysa aad jeclaato magaceeda iyo qaabkaas ku baratay noo sharax.
Horta Cabdirasaaq, waa macnaha su-aal aad u fiican oo macnaha dadku ay isweydiiyaan, marka dadka qaarkoodna ay macnaha ka jaakiraan. Ani ahaanteeda horta jaakiritaanka u yar bato, macnaha wax yar aan ku daro. Horta magaceeda kuma soo koobi karo halkan, macnaha mana sheegi karo, waayo qof bini-aadanka qof bay qaali ku tahay. Waxaan macnaha xumaan ha u arkinayna magaceeda la wadaagi waayo, balse magaceeda waa qalbigeyga oo ka hadlaayo, macnaha qofkaas in muddo
Qof aa weli xiriir idinka dhexeey miya mase qof aa kala tagtay?
Aniga ma kala tegin, soo garoob mihiyo kaadi.
Yani aa kala danaysateen.
Macnaha danta jecel xir waqti walba waxbuu ku dhamaadaa soo wax walba u dhamaadaa sida ogtahay adiga.
Sax waa.
Marka niyow in muddan soo qaadanay ultima, balse anigoo guushi ka mir dhalin rabno, dar Alla ma Ilaahay ma xukumin. Sidii aan ku kala baxnay. Laakiin inaan jeclun baan sheegayaa.
Okay, Cabdirasaaq brotherkii, adi maxaa leedahay marka qoftii ugu horeysa aad jeclaatid?
Ana naagta iigu horreysa aad jeclaad horta waa iga weyneed.
Sheekh Cabdiqaadir oo
Waxaan dhihi jiray naagta iigu horreysa aad jeclaad waxaan dhihi jiray Sitey.
Stee.
Meel muufe ka shaqey jirtay, ma fahamtay?